Saxaabadu ay la talinayeen ugu weynaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo keyrkood. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu ogolaado in la tashado. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaan karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeena dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeena. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladan waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheed oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aada uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyeen inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, tala Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ee habeenii maalin usoo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen maanta inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda, inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhalinyarada ah waxay la soo kulmeen, kasoo qayb qaateen dowlad dhiska, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaanu aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan la soconnaa talooyinka aan soo sheegnay ee ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ay u fadhiisteen. Waxaa ka soo baxay dastuur. Dastuurkaas wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Miisada ugu weyn waxay ahayd inuu yahay midka isku haya dalka oo haddii lees qabto loo laabto. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa runtii dhacay ku takrifal iyo hab aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka in loo bedelay. Taasina waxay keentay mugdi wada socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha mataqaanaa xibnaha ka ah. Sidaas oo kale waxay keentay dad badan oo siyaasiyiin ah in ay ka muujiyaan walaac. Dastuurku, sida aan sheegnay, macnaha waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan heshiiska lagu yahay iyo waxa laga filaayo iyo kalsoonida lagu qabo, taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci, dirsan sharci aanaan u dirsan sharci uu soo sameeyo, ma ixtiraam sharci uu leeyahay? Ma laha. Waxa ixtiraamka sharcigale waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo kaas ayaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Kaas marka qof ma bedeli karto, koox ma bedeli karto. Runtii waxaan nasiib darro u aragnaa madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano 3 sano ka hor raggii halkan ku jiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samayso, doorashada raba in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay, in cidda ka loo bingalaynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha yahay. Waxaan ognahay sida loogu bowdaayey oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar koorankoo dhammaystirnay ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa Inaan loo marin habraaca wax looga bedeli kara dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiima oo aan la bedeli karin ilaa afti in loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedelanayo. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socoteen sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino madaxweynaha, la fadhiisano, kala hadalno, dhahno madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran ku nahay. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaansho. Taas marka lagu helo in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo ay tala ka bixiyaan oo sida loo sixi karo ay aragti ka soo jeediyaan, taasaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka, waxaan aaminsanaha waxa sharcigana loola bedelaayo waa doorashooyinka dartood. Hadda waxaan la soconnaa xilligii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey xisbiyaa la dhisay. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay layidhi dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanayo, sharciga doorashada samaysanayo, guddi doorasho qabsanayo, doorashadaasoo noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu ugu hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay tan? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in lasoo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo ogolayn baarlamaanku inay bedelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culammadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweyneha yimiday, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo, waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkaanu maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berrito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinayo? Qodob yaallo waa. Waxaan rabaa inaa aado. Mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote.